Dalka Kenya ayaa markii u horreysay go'aan ka soo saaray aqoonsiga Somaliland.
The cabinet secretary also revealed Kenya does not recognize Somaliland as a sovereign state, but as part of Somalia. The UK Parliament has been debating the recognition of Somaliland as a sovereign state.
Dalka Kenya ayaa markii u horreysay go'aan ka soo saaray aqoonsiga Somaliland. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ay Salaasadii aynu soo dhaafnay ku yeesheen magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Omamo, ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sidii qayb ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbinin wax codsi ah oo la xidhiidha in loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkay aanu soo dhaafnay kulan ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodan oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso ayaa socotay muddo ku dhow hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Jeffin Wilson, oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Jeffin Wilson ayaa wuxuu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tillaabsatay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan u soo deliishaday sababta ay UK u doonaysa inay aqoonsato Somaliland. Bishii Disembar sanadii 2020-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Muuse Biixi ayaa la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo sheegay inay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan Somaliland iyo Kenya. Booqashadii Muuse Biixi uu ku tegey dalka Kenya ayaa ku soo aadaysay xilli uu sii xumaanhayay xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. 29-kii bishii Nofembar ee isla sanadkaasi, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya loo yeedhay, halka midkii Soomaaliya u fadhiyay Kenyana amar lagu siiyey inuu dib ugu noqdo dalkiisa uuna wadatashi la yeesho dowladda Kenya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa sidan u qoraa: Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax bannaanida qaran kadib markii ay u muuqatay in Kenya ay si badheedh ah u soo faragelinaysa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi. Kenya ayaa beenisay in ay faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin aqoonsi rasmi ah. Somaliland ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed oo aad u ballaadhan la lahayd dowladaha Kenya iyo Soomaaliya sanadihii u dambeeyey, balse intuu kursiga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu cunaqabatayn ku soo rogay Somaliland oo uu joojiyey xidhiidhadii ay la lahayd dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Warkan ayaa kusoo aadahayay xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, lana sheegay in uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland iyo hogaaminta dalka Itoobiya, kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu usoo gudbiyey arji la xidhiidho in Itoobiya lagu wareejiyo dekada Saylac. Wariyaha caanka ee Michael Rubin, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso qorsho walba oo ay ku qabsan karto dekada Saylac. Maalmihii u dambeeyey ayayna haysteen baraha bulshada, inkastoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Itoobiya u saxiixay dekadaasi uuna kala shaqaynaya sidii loogu wareejin lahaa. Duuba hadalkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa dhabarjab iyo ceeb weyn ku ah xidhiidhkii ka dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya. Ilaa iyo hadda Somaliland wax wara kama aysan soo saarin warka ka soo baxay dhinaca Kenya. Dhinaca kale, kumanaan ka tirsan shacabka Somaliland ayaa iskugu soo baxay maanta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyaga oo taageeray kulankii baarlamaanka dalka UK ay kaga arrinsanayeen aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Kumanaan dadweyne oo iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqayay inay si rasmi ah u taageersan yihiin xildhibaanka Jeffen Wilson oo soo gudbiyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan.